Uppsökningsteamka marka waa koox socialka Stockholm u shaqeyso oo dadka jidadka jiifa wareysato oo dadka kala gurto.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, ugu dambeyn gabadha walaasheena Ruweyda ay ku dhibaateysneed gidaarada wadanka Sweden waxa ay heshay koox markaasi kamid dadka xuquuqda u dooda ee wadankaasi Sweden ku dhaqan ama ka tirsan dowladdaasi. Waxay sameeyeen ismarkiiba markii ay xaaladeeda ay arkeen iyo weliba falcinada kala duwan ee laga bixiyey iyo sida markaa baraha bulshada ay ugu soo gudbinayso marba marka ka dambeeya waxa la soo gudboonaado, ayay ugu dambeyn u yimaadeen oo ay markaasi la kulmeen. Laakiin maxaa dhacay markii ay la kulmeen? Halkeese iyadoo hadday ku dambeysaa? Ma gidaarkii ayay weli jiiftaa mase meel ayaa loo helay? Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsiiya. Haddii aad ka mid tahay baadii hore noola joogin, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Gabadhan Ruweyda ee ku dhibaataysan gidaarada ama derbiyada wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada caasimada ee wadankaasi, ayaa haddana xaalado kala duwan ay la soo darseen. Ayadoo sidaas ay tahay ayaa koox markaasi u dooda dhinaca xuquuqda waxay isku dayeen in markaa ay la kulmaan oo ay xaaladeeda wax ka qabtaan. Waxay ku guuleysteen in halkaasi ay ka kaxeeyaan oo markaasi meesha ay joogto oo ah meel wadaa oo hadda ay jiifato meel ka duwan ay geeyeen oo markaasi u dhaanto wadada ay seexanaysay. Waxayna u ballan qaadeen in tallaabooyin kala duwan ay sameynayaan oo dadaalo xoogan ah oo ku aadan sidii wax loogu qaban lahaa xaaladda ay ku sugan tahay, ayadoo markaasi ay la kaashanayaan dhinaca kuwa qaabilsan socialka si markaasi gabadhaasi wax loogu qabto. Ugu dambeyn halkaasi ayaa laga waday, waxaana la geeyey hotel ayaa la geeyey. Halkaas ayayna markaasi ku hooyanaysaa oo waxa ay ka guurtay meeshii markii hore ay ku dhibaneed ee ay dhibaatada kala duwan ay kasoo gaareen iyo xaaladaha culeyska ee soo wajahay. Bal isla dhamaysana muuqaalka, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Iisoo qortay shalay toole khuurka waxay dhaheen isla maanta maadaama go-aanka laga gaaray, xataa hadaa idinku u aragtiin go-aankan inuu qaldan yahay. Uppsökningsteamka marka waa koox socialka Stockholm u shaqeyso oo dadka jidadka jiifa wareysato oo dadka kala gurto. Marka meesha markay igu yimaadeen, saasaa dhacda xalay ku dhahay. Waxay ku yidhahdeen, bal waayahay, caawa si aan ku yeelnama naqaanee, halkaaga iska jiifo, beritoole aan ismaqlayna. Nambarka iga qorteen, naagta lagarkeed magaceeda ay qorteen, wax walba ay qorteen. Way isoo waceen marka anoo lokaalkayga iska jooga. Waxay igu yidhaahdeen, Ruweyday, ma soo socotaa? Xaggeed joogta? Adigaan ku sugaynan ku raadinayna. Markaas waxaa ku yidhahda, anigu meel baan higeen u doontay inaan isa soo dhaqdhaqo, soo nasto, soo noqdo. Laakiin anigaan ku yiri, waxaan deganahay Sergels Torg, gurigaygu waa halkaas. Waa ku sugaynaya, gurigaagay ma bay igu yidhahdeen. Maray 9-kii tahay oo 10 daqiiqa miyaa ka dhiman ma aqaan, ayaan meesha imid. Saasta meesha usoo istaagay, telefoonkiiba igala hadlayeen, dhowr jeer ila soo hadleen anigoo soo socda. Waayo kana waan ku yirayaa, dee iskeena boorsadii, bacdeydii yaraa xatay ma kala furfurin, waan ku fadhiyey. Waxba hadal yaan idinku daalinin. Waxay yidhahdeen, Ruweydaha khuurkaan la hadlaynaa. Khuurkii ma waan la hadalnay. Waxayna yidhaahdeen, waan qaabilaynaa caawa Ruweyda, beri subaxiina naagta socialka annagaa wacayna ee hoteelka halkaas iyo halkaas ku yaala, Buwonda. Weliba hotel maana, waa buwonde, buwondaha hoteelka camal waaye oo dumarka lagu aruuriyo. Gurigaasaana loogu keeno Ruweyda. Adigu meesha bay igala soo carareen, bacdii xatee ninkaa iisoo qaaday, waa la iisoo xambaaray, gaarigoodii bay igu soo qaadeen. Sida la iila soo ordayay meeshanaa la i keenay. Caawa halkanaa seexanayaa, subaxii 7-daa soo kacayaa, waxale waxaan bacda ku wataan dhaqayaa, naagta socialka lala hadlayaa. Naagta socialka ayaa beri lala hadlayaa, hadal cad baana kasoo baxaya. Kuwa maanta isoo kaxeeyeyna waana u sheegay, waxaan ku yiri, dhagaysta, aniga meeshaan aniga rabo in ku qanacsanay haddaan la idejinin, haddaan sida bilow aadanka caadiga layla dhaqmin, waxba bacdayda ha xambaaranino, ha ila ordin baan ku iri ninkii Swedishka ahaa, ninkii Swedishka ahaa socialka ahaa ee uppsökningsteamka ahaa. Waxaan ku yiri, waxba ha ila ordin, berri baan soo noqon, meeshaydana geli, godkaasaana seexan.
Godkaygana i horan. Hadal xunba. Wuxuu ku yiri Ruweydaay, waxay dhaca waan arkaynaa. Aniga ka uppsökningsteam ahaan waxaan qasab igu ah inaan keeskaaga wax ka qabto, inaan keeskaaga wax ka qabto. Caawa habeenkii afraad bay kuu tahay oo aad bacadkaas keligaa jiifto, qof dumarana aad tahay. Waa inaan arrinkaaga wax ka qabano. Waa duubi lahaa meeshaa deganahay, laakiinse gabdhaha waxay ugu yiraahdeen meeshan xataa ninkama shaqeeyo, dumarka qaarkood raggoodiyaa laga qarinayaa, marka buwandahan lama duubi karo, laakiin adiga waa isduubi kartaa, informationkaagana waa gudbin kartaa. Ani waxaan dhaa meelaan jiifay dad baa igu ogaa, wiilasheeniyaa iga murgayaa ku dhahay. Ka Soomaali ahaan annaga waxaan ku dhahay gabdhaha waa la ilaaliyaa. Wiilalaa habeenkii maaragtay ii imaan jiray oo habeenkii ii ilaalin jiray. Haddii i waayaan waxayba isdhihi karaan gabadha baa la afduubtay, gabadha xaggay martay. Marka waxay ku dhaheen adigoo isduub. Hada waxay leedahay xal meeshan si fiican bay gabdhaha ii soo dhaweeyeen. Buwandaha xaalkiyaa uga waramay. Waxay ku dhaheen wejigaaga markaa fiirinay alcoholic ma tihid, drogistana ma tihid, qof nadiifaa tahay. Markaa kuu fiirsanay qof maskaxiya xatee aad u degan baa tahay, qof dariiq laga soo qaaday iyo qof darbijiif uma ekid. Naadhegeysaa ku dhaha, anigu darbijiif maba ahayna, dalxiis baan ahaa. Qosolkay qosleen haddaad arki lahaydeen intay isfiiriyeen. Dalxiis baan ahaa baan ku yidhi. Stockholm City baan habeenkii klockan 2 saas u dhex wareegayaan dhaha, anoo masqula raadinay. Marka waxaa ku dhahay berri toolana halkaygaan ku noqonayaa haddii meeshaan aniga rabo aan ku qanacsanahay aan la idejinin, meeshaydii baan ku noqonayaa. Ninka odayga ila soo cararayna waan u sheegay. Aniga waxaa waajib igu yiri Ruweyday, kuwa meesha lagu geynayana waan u sheegayaa in qoftan dumarka la qanciyo oo daroogistayaasha ay ka cabanaysa aan loo geynin, meel darooga lagu cabana aan la geynin, guri xunna aan la geynin, meel ay ku dhibtoonaysana aan la geynin. Aniga mas-uuliyadeyda waayuu yiri inaan kala hadlo arrinkaas. Gabdhahaad u tegi doontidna wuxuu yiri waa gabdhaha howlahan yaqaana oo sida waxaa loo qabta yaqaana. Beritoola subaxina gabar baa ku caawinaysa, naagta laagarkaaga la wacayaa, naa maxaa rabtaa laleeyahay, gabadhan ku saaray. Marka halkaasay xaajadeydu maraysaa. Caawa dad badan baa i raadiyey, say ila tahay gabadha xaggay martay isleeyihiin. Nin Swedish ila soo orday, nin Swedish waa gaarigula soo orday oo isoo xambaaray oo su ila soo ordaya halkan keen. Marka qolka waa qol nadiif eh, maasha Allah. Cashay siiyeen, saastaa usoo galay, caano, rooti, adduunyo. Markaasa isfiirfiiriyeen, waxaa leeyahay dadkay qaldaysaa naagtan, naagta naag darbijiifa uma eka, waaba fresh. Waad kaftamaysaa, waa sheekeynaysaa, waa qoslaysaa, maxaa qaldanay leeyihiin. Iyagiyaa shoog geliye. Ma naagtanaa darbijiifa? Haabaan ku iri, saasaan darbijiif ku ahay. Tabtaas aad arkaysaan ayaan darbijiif ku ahan ku iri. Ka warama soo xaaladaydu ma degana. Soo marka xaaladda halkaas ay maraysaa walaalayaal. Beritoole haddii siday aan raba ay ii noqoto oo kongaskuurva iyo faraq faraqdan uula soo shaqo tegay Saciid Bemboode. Ha Saciidoo, anigu Mitum Jakrabortiga Stockholm baan kuu bixiyey. Stockholm Mitum Jakrabortiga ah, laakiin aniga Mitum Jakraborti ha ii noqonin. Mida kale Saciido, waa isku xaartayn adeer. Soo adiga lahaa dowladna u tegi mayso, dowladna maaragtay socialna meeshay joogta tegi maayo. Gabadhan inaan anaga caawino way diiday. Bababababa horeyaa nin indhabaluuglaha bacdaydii aad arkayseen dariiqa ku jiifay isagoo xambaarsan gurigan keena, socialkuna u shaqeeya. Siday kula tahay Saciid Beenboodow? Sidee kula tahay walaal? Weligaa laha maa takuun malik aktar min almalik. Ha isku dayin inaad dad adigii saad u difaacayso aada ku waalato. Soo marka beritoole sidaa anigu u rabo waxay tahay inaan meel daroogista la geynin, in kiiskayga wax laiga qabto, in sida qof caadiya la ii qaabilo, In daroogistayaashan maalin walba la ii geynaya laiga joojiyo, in utpressninkan la joojiyo, in jid iyo jiha waxan ay yeeshaan. Kaniisad damban anuma maqli karo. Haddaan idiin sheegayaa, kaniisadda waxaan ka xigaa dhimasho, nafta inay iga baxdaan ka xigaadhaan kaniisad intaan kala cunto layga siisiiyo. So marka waa arkaynaa waxay halkaas ka soo baxa. Laba mid bay tegaysaa: in beritoole meel hagaagsan la idejiyo, ayaduna ma bisteemeyn karto meeshaan degayo, waayo aniga situationkayga bisteemeeya. Anigu qof maskaxiina waalan mihi oo qofkaas fiyoobaanahay, caafimaadka qabta, daroogistana ma ihi, wax kalena ma ihi, guri la-aanan baa haysa. Meel fiican inay dejiso oo daroogo iyo waaliya qashinka fog iyaday waajib ku tahay. Ma isfahne? Marka waa inoo beritoole. Hadda waa isfasaxaynaa, beritoolena ismaqlaynaa, beritoolena is arkaynaa biidni illah casa wajal. Indha shareerkaygana waa iga fureen, iyagoo igamayna furin, anaa waxaan u furay si la igu aqoonsaday. Dagaal baan ku jiraa walaal, dagaalamaya, dagaal hee baan ku jiraa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saa idin sheega, xalay tolaa lay kaxeeyey, waxaana la igeeyey skyddat boende oo laakiin akut tillfälligt ah, hal habeen. Xalay dheerayna ii sheegeen, waxay ku dhaheen beritoole 12-ka maaragtay waxaan ka caawinaynaa ansöka socialka, inay socialka meel ku dejiyaan, inaad maaragtay ka codsato, lacag ka codsato ansöka. Markaa xarayno 12-ka qadee albaabkaad ka baxaysaa. Hayaa ku dhahay, waayo skyddat boende sharci gooniyuu leeyahay, waa fahmi karaa. Waxaa loogu talagalay gabdhaha raggooda laga qarinaayo, gabdhaha riskiga laga qarinaayo ayaa loogu talagalay. Laakiin xalay toole markii jourka la wacay, waxay dhaheen meel kaloo bannaan ma jirto oo maaragtay gabadhan aad rabtaan inaad geysaan, aad geysaan. Taasu taasay marka ahayd. Saasaan markaa xalay toole nabad kusoo seexday. Aad bay ii soo dhaweeyeen, informationka meeshana way isiiyeen. Waxay ugu yidhaahdeen akutka ayaan ka ogolaanay inay qol ku siiyaan inta hal habeen, laakiin gabdhaha meeshaan lagu hayo waa gabdho lasii gudbin doono, oo meeshan annaga waxaan nahay transit. Socialka iyo booliska gabdhaha ay soo badbaadiyaan oo nimanka iyo waxaas lagala soo cararo, nimanka jirdilo ayaan badbaadinaa, oo waxaan nahay anagu koox badbaado. Adigana waxaa halkan caawa u timid jourka ayaa naga codsaday, maadaama meel kale aadan haynin, laakiin system ahaan booskaygii maba ahanba. Ha ahaato, waxaa markaas dhacday in aan hadda soo qadeeyey. Saa ujeediin, boorsadeediyaa wataa, bacdeediyaa jiidanaya, tunnelbaanaha saaranaya, Sergels torg usoo socdaa. Waxaase la yaab kale waxay tahay, qofkan garan maayo, qofkan iyo saaxiibkay beenboode Sergels Torg dhanay diidan yihiin inaan tago. Waa su'aale, maxaa jira? Waa su'aale, maxaa jira? Ilaa caqliga loo baahan yahay. Waxaan leeyahay haddaan u socdaa Sergels Torg, bal imaada idinku, ha isku tegin iyo Sergels Torg lagu ogolaan maayo iyo Sergels Torg waa lagaa cayrsanayaa iyo. Hadda ma fahantay? Marka Saciid markuu aniga ii imanayo ileeya waan ku caawinayaa, iiguma imanayo inuu i caawiyee. Muhiimadiisu waa inaan Sergels Torg ka tago, that's all. Kungskurva geeya, meelo daran geeya, naagtan waa in meesha laga kiciyo. Xaggeen afka aadiyaa marka? Ka sheekee, anu xaggeen afka aadiyaa? Sidee la yeelaa dadkan? Hadda ma fahanteen Soomaaliya sababtan buufiska oga qaaday dadkan? Ninkaad dagaysii, ninkaad dilaysaba waa laysu dabciyaa, yuusan kaaga didina. Taasay la isticmaalayaan. Waxaan oo dhan ay labadan qof iyo saddexdan qof ay daba ordaysa samaynayaan waa wax la yaab leh. By the way, Sergels Torg waa kana, waa jooga. Sergels Torg waa kan, waaban joogaaye. Balaayada igu sugaysa aan bal aragno iyo ciddaan wax ka sito. Waxa i cayrsanayaan maba garanayee, bal cidda i cayrsanaysa walaal iyo balaayada halkaas igu sugaysa aynu isla aragno. Waa kan halkaasaan jawaabta socialka ku sugayaa. Waana u sheegay, waxaan ku idhi ani mowqifkaygu waa mid Hal dhibaato ay haysata, waxaan u baahanahay guri. Intii guri la iiga helayana, dee meelaha caadigee dadka la dejiyo in lay dejiyaan u baahanahay. Waa kaasaa Sergels Torg aan joogaa. Soo xifantee maa? Waan soo noqday. Halkaasna waxaan ku sugayaa jawaabtii aan sookihii aan xalay samaynay, aan saaka samaynay ee xalay gabdhaha aan u sheegay. Balbalaayaday ceyrsanaysa halkan aan ku aragna bal iyo dembigaan ka galay. Ha isku tegin Sergels Torg iyo Sergels Torg oo dambe laguma oggolaanayo. Bal waayahaye walaal, waa kaasaa waan joogaaye. Balaayaday ceyrsanaysa ii soo dira bal iyo waxaan ka sito. Bal fiiriya, waxaa lagu leeyahay in lagu caawiyo ma ogolid. Waan raacay xalay. Khuurkaa kuu bokimaa laygu yidhi, meel bay kuu heleen hal habeen aad seexato, berri toole 12-kana way dhammaanaysaa. Ninkii kaxeey laftirkiisaan u sheegay, maxaa talaan ku idhi? Wuxuu yidhi waxay kaa caawin doonaan inaad socialka ka codsato lacagta bisha, meel aad degto, waxaasoo dhan oo handläggarkaaga ay u diraan. Kadibna klockan 12 waad soo baxaysaa. Amarkii waan qaatay. Xalay meeshii waan tegay, waan seexday, waataa idiin soo duubay. Maanta qadadii baan cunay, waan soo baxay. 12-ka igaga ekeetay. Waa soo baxay, hanjabaadaasaan la kulmay: Sergels Torg ma tegi kartid, Sergels Torg oo dambe laguma oggolaanayo, Sergels Torg waa sidan, cartag. Hadda maaragtay marka dadkii ceyrsanayay lahaa in la caawiyay diidan tahay. Muhiimadooda ma ahayn in la i caawiyo, muhiimadoodu waxay ahayd inaan meeshan un ka kaco. Hanjabaadaas hadda bal fiiri, yaan dembi ka galo markay daydayanayaan? Cidda anigay haysatay ay daydayanaysa in aniga aan ogeyn in dembiga ka galay ee ceersanaysa, halkaas ay igu timaado walaal. Cidaan dembi ka galay ma jirto, cidaan ishaysanaana ma jirto. Dhibka keliyana anigu qabo guri la'aan weeyaan. Gurigan halkaasaan ku sugayaa. Soo faanta ma aha? Socialkina aan sookii waan u xaraynay. Waxaana la hadlay kuwii xalay toole aan la seexday. Waxay yidhaahdeen gabadhan 12-ka meeshan oga eg tahay, meeshanna waa skyddat boende. Akutka keeneen qolyaha socialka akutka. Waxaan rabnaa inaad ka caawisaan meel ay degto. Naagta handläggarka intii un baan ugu celiyey. Haddana waxaan ku idhi dhegayso, meel narkomaano ka buuxaan iyo dad isdilaaya iyo balaayo anigu ma tegayo. Haddaan ku leeyahay, xeryaha narkomaanada eed igeynaysaan anu idinkama oggolaanayo. Problemkayguna intaasuu ahaa markii horeba. Meel narkomaan bay hadda aan deganaa, lacagtii baad iga goosateen, waan ka soo baxay. Narkomaan dambe iyo balaayo dambe oo isdilaysa iyo balaayo dambe oo isceersanaysa anigu shaqo kuma lihi. Dariiqaasaan kaga amni qabaa oo kaamaradaha hoostoodaan seexdaa. Soo xafaante ma aha? Haddii aadan igeynaynin sida dadka bini'aadanka aadan iila dhaqmaynin ee caadigee nadiifta ee guryo raadiska ah, anigu iilama dhaqmi kartid sidii qof narkomaan ah oo qasab narkomaan ku noqo ima dhihi kartid. Ilaan markaad aniga maalin walba igeynayso 2 sano, 2 sanaa sankaas waxaa lagaga tolayaa daroogo. Daroogista maahi anigu, mana noqonayo. Alkulista maahi, mana noqonayo ku dheh. Soo xafaanta ma? Saakana intaasaan u sheegay. Waxaad igu qasbaysaan baan ku idhi inaa aniga aan daroogisto noqdo. Waana sababtaasaan ku dhahay, sababta aad daroogistayaasha 2 sano aad daroogistayaal bartankooda qol yar intaad iga kiraysaan, musqusha la gal, jikada la gal, la saaxiib, daroogada la cab baan idiin fahmaan ku idhi. Sen när ni har bestämt er att få mig att bli narkoman, aan ku dhahay. Ni bara hittar ett litet rum bland narkomaner. För att ni tycker jag ska integrera mig bland dem. Fiiriya. Adigu alxamdulilah, ma aqaano kolley qorshaha meesha ku jiro, laakiin sida Saciid ka guuxaysa magacaana ma garanayo. Kolley waanu iyagii waxbaa meesha ku jira. Jawaabta naagta socialka halkaan ku sugayaa. Waxay i tiraahdana waa arkaynaa. Ciddan dembi ka galay iyo cidda i daydayanaysa iyo cidda ii diidaysa inaan Sergels Torg seexdana waan arkaynaa. Midna waan u raaciyey: macquul ma ahaan ku yidhi habeen walbo inaan khuurka waco oo qolyihii ii yimaadaan Oy khuur ii wacaan, khuurkiina uu yidhaaho caawa meel heblaayo seexo.